والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل: يجوز الجمع بين الظهر والعصر تقديما وتأخيرا. Waxaa inoo dambeey oon ku jiray ruuxa musaafirka iyo salaadiisii iyo axkaamtiisii. Masalada inoo dambeysana waxay ahayd inuu soomo inay fadli badan tahay. Waxaan jeeda inuu afuro, waxaan jeeda wasawmu afdalu min alfidri, soonka inuu ka fadli badan yahay inuu afuro hadduusan dhib ka soo gaadhayn. Fasalkan marka sheekh wuxuu kaga hadlahayaa jamaca laba salaadood la jamciyo, ama safar ha loo jamciyo ama wax kaleba ha loo jamciyo. Laba salaadood ma la jamcin karaa mise lama jamcin karo? Maxaase loo jamcini ayuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi sheekhu markaa: yajuusu waxaa bannaan aljamcu kulmin baa bannaan bayna aduhri duhurkii iyo walcasri casarkii, taqdiiman horumarin iyo wa ta'khiiran dibdhigid. Aw walmaqribi in la jamciyana way bannaan tahay, iyo walcishaai salaada cishaha kadaalika, sidaan duhurka iyo casarka ku soo sheegnay. Fi safari safarkii atawiili ee dheeraa, wakadaa waxaa lamida alqasiiru safarkii gaabnaa, fii qowlin qowl haddaan qabanno. Meesha sheekh wuxuu inoo sheegahayaa salaadaha la jamcin. Masalada labaadna wuxuu inoo sheegayaa jamaca labada nooce uu yahay. Jamaca inuu bannaan yahay waxaa u daliila xadiidkii Anas ibnu Maalik ee Bukhaari Muslimba ay warinayeen, ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu yihi wuxuu ahaa ida irtaxala qabla an taziiqa ashams, qoraxdu intayna zuulin oon duhur la gaadhin ka hor hadduu nabigu dhaqaaqo oo u safro oo u baxo, waxaa weeyaan duhurka ayuu dib u dhigi jiray ilaa waktiga casarka laga gaadho, markaasuu degi jiro isla tukan jiray. Xadiidka Bukhaariyo Muslim ku jira wuxuu ku tusinaya jamcu ta'khiir, waxbana maaragtay isaga khilaaf kuma jiro, xadiidkaasaa ku soo arooray. Jamca jamcu taqdiim la yidhaahdo isaga maaragtay waxaa warinhayaa sidoo kale Anas, oo wuxuu leeyahay nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa cajala calayhi safar yuakhiru duhra ilaa waqti alcasr wa yuakhiru almaqriba xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaai xiina yaqiibu shafaq. Midaa hore marka xadiidka hore wuxuu ku tusinaya duhr iyo casar, kan dambana wuxuu ku tusinayaa maqrib iyo cisho in iyagana la jamcin karo. Imaam Muslim baa wariya. Amaa jamcu taqdiimka Abu Daawuud raximah llahu tacaala iyo Tirmidi yaa Mucaad ibnu Jabal waxay ka warinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu jamciyey safarkiisii Tabuuk uu u socday taqdiiman wa ta'khiiran, labadaba inuu jamciyey ayuu Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu soo wariye oo nabiga inooga soo wariyey calayh salaatu wasalaam. Imaamu Tirmidina wuxuu le xadiidka xasan weeyaan, sidoo kale Bayhaqi raxmatullahi caleyh wuu saxiixiyaa. Marka xadiidkaa hore, labada xadiid hore waxay ku tilmaamayaan mid duhr iyo casar buu sheegay, midna wuxuu ku daray maqrib iyo cishaa ayuu kuugu daray. Xadiidkan dambena oo Abu Daawuud iyo ay warinayaan Imaamu Tirmidi iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba, waxa weeyaan iyagana wuxuu ku tusinayaa jamcii la dhihi jiray jamcu taqdiim. Marka jamcu waa meeqo qaybood? Waa jamcu ta'khiirin iyo jamcu taqdiim, mid walbana adiladiisa ayuu wataa. Marka waajib ma ahee, way bannaan tahay. Fuqahadu markay ka cabiraan yajuusu waa wax bannaan, waajib ma aha, mustaxabna ma ah, waajibna ma aha, mustaxabna ma aha. Ilan kitaabka fiqiga markaad dhex joogto maaragtay waxaa weyaan axkaamtii shanta ee takliifigeed baa yaad maaragtay isticmaali. Yajibu haddii lagu yihahdo waxa waa waajib, meel maaragtay yajibu yajuusu laguma dhahayo, meel yajibu ah laguma dhahayo, yajuusu laguma dhahayo, meel yajuusuna yajibu wayustaxabu yundabu laguma dhahayo. Waa in mid walba sidii looga cabiro. Marka yajuusuda waxa weeyaan inay bannaan tahay. Jawaaskuna waa maxay? Waa jaa'izu tarafayn, waa wax haddaad rabtana iska dayn karto, haddaad rabtana aad samayn karto ayaa jawaaz la yihahdaa. Marka haddaad rabtana waa jamcin kartaa, haddaad rabtana salaad walba maxaad tukan kartaa? Waktigeeda ayaa tukan kartaa. Labada waa kuu banaan yihiin markuu shay uu jaaz yahay. Jawaaz tarafayn baa labadiisa dhinac way siman yihiin. Yajuusu waxaa bannaan aljamcu kulmin baa bannaan la kulmiyo bayna aduhri duhurkii iyo walcasri, casr iyo duhr dhexdooda, Laysu keeno, taqdiiman lagu kulmiyo, wa taakhiiran ama taqdiiman xaalu yahay jamacaas ama wa taakhiiran dibdhigitaanna uu yahay, labadaba waa kuu banaaya inaad horey usoo dhigato. Hordhiga marka muxuu noqon? Casarkii baa lasoo rarayaa oo duhurkaa lala tukan, ama maqribkii baa, maxaa, cishihii baa lasoo raraya, maxaa lala tukanhayaa? Maqribkaa lala tukanhayaa. Taakhiirku waxaa weya duhurkaa dib u dhigaysaa, maxaad la tukanaysaa? Casarkaad la tukanaysaa. Ama maqribkaad dib u dhigaysaayo cishahaad la tukanaysaa. Taakhiirku saasuu noqon hayaa. Wataakhiiran walmaqribu iyo walcishaaina, walmaqribi dheh oo hoos dhow iyadana kuwa hore kusoo cadfan tahay, oo macna maxay tahay? Yajuuzu aljamcu bayna almagribi walcishaa waa iyadan oo macnaa middaa hore yay raacsantahay xugun ahaan. Waxaa banaan in la jamciyo cishihii iyo maqribkiina, waa banaan yahay in la jamciyo la kulmiyo. Kadalika sida aan soo maray. Kadalika waa kelimo kooban. Marka xagee u noqon? Ma jamci keliya unoqonaysa? Maya, waxay unoqonaysaa jamca taqdiimin wa taakhiirin, labadoodana waa ku banaan yahay inaad jamcu taqdiim samayso iyo inaad jamcu taakhiir samayso. Kadalika taas iyadana kugu filan labadaba. Markaas kabacdi wuxuu ku yihi jamaca la jamcinaya labadan salaadood ee duhurka ama labadan salaadood ee maqrib iyo maarata cisho la jamcinayo waa safarkee? Fi safari, safarkii atawiile ee dheeraa ayay bannaan tahay intaa. Marka saasuu ku leeyahay. Wuxuu shuraaxda qaarkood ka cabiraan kelimada yajuuz sheekhu yidhi, waxay ku tusinaysaa sida afdalka ah in jamaca laysaga tago. Sababta waxa weyaan hadduu afdal yahay, walafdalu ama yustaxabu ama yundabu ka bilaabi lahaa oo dhihi lahaa. Maadaama sheekhu markaa yajuuz uu maaragtay masaladii ku jasmiyey oo isaga uu rajaxay yajuuz inay tahay, midkaa fadli badan, jamac iyo maaragtay jamca inaad iska dayso salaadii inaad kulmiso ood laba laba u tukato iyo inaad salaad walba waktigeeda tukato, kee fadli badan haddii la weydiyo, maxaa dhihi? Waxaa fadli badan salaad walba waktigeeda in laysaga tukado iyadoo labadeeda ragcadooda. Ama qasriga waxaan soo maray iyo maarata itmaamka, kee fadli badnaa? Qasriga maarata fadli badnaa, soo ma ah? Marka inaad salaadihii mid walba aada goonideeda u tukato iyadoo labaa, saasaa fadli badan. Kolka kelimatu yajuuzu taasay ku tusinaysaa. Waayahay, masaa'il laakiin laga soo reebo ayaa jirta masalada ah, oo masaladan maaragtay in la jamciyo inay ka fadli badan tahay salaad walba goonideeda in loo tukado. Waxaa laga soo reebahayaa jamaca Musdalifa. Musdalifa waad aragtaan maqribka dadka aaday xajka, insha Allahu intaan aadin un aadi doontaaye. Waxaa weeyaan maaragtay sidii loo istaago bacda duhur, markii duhr iyo casr Carafa lagu tukado, gobolkaa la rabaa meesha inay kugu dhacdo Carafa. Carafa markuu gobolka kugu dhaco yaa lasoo dhaqaaqaa. Ha soo dhaqaaqin hadiiba Ilahay meeshaa ku geeyo. Sunadii nabiga haddaad rabto caleyhi salaatu wasalaam, ila nabig muxuu uhi: "Khuduu canii manaasikakum." Gobolku ha kugu dhaco sidii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, bacda almaqrib ka soo dhaqaaq, inaad fursad kaleba weyda mooyeen. Marka intaa la jamciyo iyo in salaad walba goonideeda loo tukado, ayuhuma afdal? Waxay dhahaan culimmadu fadliga waxa weeyaan jamaca ayaa fadli badan. Khuruuj oo maarata iyadoo laga baxayo khilaaf culimmada qaarkood ay dheheen maba banaanaba, maaragta maba banaan. Waxaan ujeedaa ay waajibiyeenba qaarkood maalan waajibiyeen, banaani ma ah. Masale kaleo meesha soo hosgeli karta waxa wey naagta mutaxayirada en soo maray, iyada jamcan taqdiim uma banaano, sidaan hore usoo marayoo salaadu maaragtay una jamcu taakhiir samaysa ama waqti walba tukata mooyeen, sideedaba iyadu maaragtay meesha kuma jirto. Waxaa kaloo jamcu uu fadli badan yahay ruuxa maaragtay sunada nabiga ka jeedsada caleyh salaatu wasalaam ele war ma banaana salaadahan in la jamciyo, laga yaabo ama waswaasba uu ka qabo oo naftiisa uu ka helaya salaad walba gooni in loo tukada inay fadli badan tahayna, maxaa u fadli badan isagana? Suu sunada nabiga u dabaqo calayhi salaatu wasalaam, ha jamciyo, ha jamciyo. Lakin dadka qaar baa waxoogaa ay naftooda yardiid oo dhihi: "War waa maxay salaada lagu darahayo?" Taasoo kale haddaad isku aragtana, sunada nabiga dabaqa calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay jamaca ayaa ku fadli badan markaasoo kale iyadana. Ayib, marka maaragtay laakiin sida kale waxay leedahay culimadu maaragtay jamaca iyo maaragtay salaad walba goonida loo tukado, salaad walba goonida loo tukado, safarkan midkaa dheer. Wakada waxaa lamida alqasiiru, kii gaabnaa, fii qowlin. Qowl kaloo madhabka Shaaficiyada wuxuu leeyahay safarka gaaban iyo safarka dheerba waa la gaabin karaa, salaad waa la jamcin karaa baan ujeedaa, salaad waa la jamcin karaa. Gaabintu waa wax kale, waan soo maray qowlkeediio waxa in la gaabin kara in kale, safarka loo gaabin midkaan loo gaabinayn. Mida waxa waa jamcintii, waa jamcintii. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan In maaragtay ay bannaan tahay safarka gaaban. Maxaa bannaan? Waxaa bannaan in lagu sunnaysto gaariga dushiisa maha, ama diyaaradda dushiisa ama faraska. Safarka ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Maxaan soo maray? Tanafulku inuu bannaan yahay cala raaxila, soo maaha? Sidaasoo kale safarka gaaban labadii salaadood waa la jamcin karaa bay dhehen qiyaasan calaa dalik. Laakiin maaragtay sida saxiixa cinda jamhuur culamaa waxaa weeyaan midka hore oo safarka gaaban in maaragtay aan la jamcinaynin oo uu la mid yahay qasrintii oo kale. Safarka gaaban salaad ma loo qasrin karin mise looma qasrin karin? Saan saaka soo marayn, cinda aljamhuur lama qasrin karo, soo ma ahayn? Ayib, saasoo kale lamana jamcin karo, saasay maaragtay ay jamhuurtu qabaan. Fain kaana marka meesha waxaa weeyaan waxaa lagu kala tusahaya sidii nabiguba ahaa calayhi salaatu wasalaam, goormaa maaragtay jamcu taqdiimku kuu fiican yahay, goormaase jamcu taakhiirku kuu fiican yahay, dib in loo dhigo ama in horey loo soo mariyo, see maarata mid walba waktigay ku habboon tahay. Fain kaana hadduu yahay saa'iran mid socda waqta aluulaa, salaada hore waqtigeeda hadduu maaragtay uu socdo, ila waa xadiidkii ida irtaxala qabla an taziiqa ashams, qoraxda intayna zuulin ka hor nabigu hadduu rarto oo guuro, akhara duhra ila alcasr ayuu dib ugu dhigi jiray nabiga, ilaa waqti alcasri waa xadiidkii, waqti alcasri dib ugu dhigi jiray. Saasoo kaleba hadda maarata lafdiga meesha ku qoran waxa weeyaan fain kaana hadduu yahay ruuxa musaafirkaa saa'iran kii socda waqta aluulaa, salaada hore waqtigeeda, hadduuba gaadhigii saaran yahay, diyaaradii saaran yahay, markabkii iyo doontii uu saaran yahay, fataakhiiruhaa salaadaa hore oo dib u dhigaa afdalu u fiican, saasa u fadli badan oo uu yidhaahdo duhurkii baan dib u dhigayoo casarkaan la tukan, shuruudda waan gaari doonaa, ama maaragtay maqribkii baan dib u dhigo cishaha la tukan doonaa, cishaha ayaa la tukan doonaa, saasaa fadli badan. Wa ilaa haddayna sidaa ahayn oo uusan soconin waay, ilaa waa maxay? Hadduusan soconin salaada hore waktigeeda, hadduusan soconin degan yahay, waa musaafir laakiin weli ma dhaqaaqin, salaadiina waktigeeda wuu soo galay. Maalan adoo meel degan oo raba inaad baxdo, magaaladan abaad musaafir ku tahayba ka soo qaad, baskii markaa musaafir baadna ku tahay meeshaan, baskiina wuxuu dhaqaaqahayaa maaragtay duhurka intuu galay kabacdi buu tegahayaa. Maxaa kuu fiican? Jamcu taqdiim sameeyo, casarkaagii soo raro, casarkaagii soo raro, duhurka intaad tukato haddana casarkii tuko. Waa markaad musaafir tahay, laakiin markaad magaalada ka mid tahay iyada maarata jamc kama samayn kartid, gurigaagii baad joogtaa midaas. Wa ilaa hadduusan soconin ee maaragtay uu nagiyo meeshiisa degan yahay, fa cagsuhu baa u fiican, cagsiga ayaa u fiican. Wa shuruudu taqdiimi, marka shuruudu taqdiim waa ka taakhiirkana waa laynoo sheegi doonaa shuruudiisa, shuruudu taqdiimkiina waata iyadana. Taqdiimka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maaragtay jamcu taqdiimkii baa laga wadaa, jamcu taqdiimkii ayaa laga wadaa oo maaragtay shuruud bay loo dejiyey. Shuruudiisana waat marka waana saddex shardi buu matniga inoogu sheegay, shuruudo kale oo culimo kale sheegaana waa jiraan, laakiin saddex hadda uu isku xijisina wuxuu ku yihi wa shuruudu taqdiimi, soo horumarinta oo salaad la soo hormariyo waqtigeeda laga soo hormariyo, shuruudeedu waxaa weeyaan halaaatun, saddex shardi baa la shardiyaa. Kow waxaa weeyaan albadaa'a, bilaabitaan oo biluulaa, salaada hore ku bilow. Duhur iyo casar baad jamcinaysaa soo maa? Duhurka tuko, haddana casarka tuko. Maqrib iyo cishaad tukanaysaa, maqribka ka bilow, markaad maqribka tukatay kabacdi cishihii tuko. Albadaa'atu bilulaa, mid hore in lagu bilaabo waayo. Sidaasaa nabiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Macna ma'huurku waa sidaa. Waktiga salaada labaad haddii la yihahdo maxaa looga bilaabi waayo, maarata waa laga bilaabi karaa dooda ay timaadana maya. Sababta waxa weyaan salaada labaad waktigeeda lamaba gaadhinba, salaada labaad waktigeedii lama gaadhin. Marba haddaan waktigeedii la gaadhin, maxay tabac u tahay oo ku banaanaatay? Salaadan kale daba socotaa soo ma? Marka salaadii ay maarata daba socotay oo tabaca u ahayd ka bilow, markaas maarata salaadii labaadna yay ku banaanaanaysaa, salaadii labaadna yay ku banaanaanaysaa. Ayib, falow sallaahumaa, marka hadduu tukado, muxuu tukaday? Masaaisha ka dhalanaysaa lagu sheegaya oo muhimka ah. Duhr iyo casr baa isla tukatay ama maqrib iyo cishaa isla tukatay, masalooyinkan aad ha loogu fiirsado. Falow sallaahumaa, hadduu tukado labadii salaadood, waa duhr iyo casr, fabaana waxaa caddaadoo soo baxay fasaaduhaa, salaaddii inay fasaado inu ansixinba, wax ka dhimanba, salaadii hore fasaaday. Fabaana waxaa caddaaday fasaaduhaa fasaadu luulaa, Salaaddii hore inay fasaado oo burtay, fasadat athaaniya, tii labaadna waa buraysaa. Sababtoo salaadan dambe maxay daba socotaa? Salaaddii hore. Taabicuna waa un taabic, sooma? Ataabic taabic waa. Marka taabic maaragta matbuuciisu raacsan yahay. Matbuuciis marka hadduuba kala jabay oo hallaabay, iyaduna way hallaabaysaayo, meesha ayay ka baxaysaa, meesha ayay ka baxaysaa. Fasaadka wax keenayba salaaddii baa ruuxii ka fasaaday, shuruudeedii baa qaar la waayey, arkaanteedii baa wax kamida la waayey, waxay noqotaba. Marka waxa weeyaan salaaddii fasaadka hadda waxaa laga wada waa salaadii oo burta, salaaddii oo burta. Salaaddii marka hadday burtay oo meesha ay ka baxday, maaragtay, hadduu maqribkii buro cisho ma jiro, hadduu duhurkii buro oo hallaabana casar ma kuuma jiro. Macnaa waa saas waa. Falow sallaahumaa, labadii salaadood buu tukado, jamac buu ku tukaday. Fabaana, jamcu taqdiimaad ku jirtaan ogaadaya, jamcu taakhiir ma ah weli. Fabaana, markaasaa waxaa cadaaday fasaaduha fasaadu luulaa, tii hore fasaadkeedii iyo hallowgeedii ay burtay. Fasadat athaaniyatu, tii labaadna waa buraysaa. Shardiga labaad waa maxay? Shardiga labaad waxaa weeyaan wa niyat ljamci waay. Shardigii koobaad muxuu? Albadaa'atu bilula, soo maa? Shardiga labaadna wa niyat ljamci waay. Niyat ljamci inuu la yimaado markuu salaada gelayo midda hore uu niyoodo. Duhur baad gelaysaa, casarna inaad tukanayso waa inaad qalbiga gashato. Maqrib iyo cishaad rabtaa inaad isla tukato, maqribkii baad xidhatay, cishihiina inaad la tukanayso qalbiga gasho. Saa waa. Meesha maxaa kaaga soo baxay? Mida caamadu ay dhahaan ama dadka aan wax garanaynin, qasri ma soo xidhanin markaan soo baxahayey ama jamac iyo waxaas waxba kama jiro. Qasrigaaga iyo jamacaaga wuxuu kuu bilaabanaya markaa safarka dhex gasho, saasuu kuu bilaabanaya. Marka wax qasri oo lasoo niyooni iyo wax jamac oo lasoo niyooni midna ma laha, waa marka aad tukanayso. Marka sidaas daraaddeed muxuu ku yihi? Waniyat ljamci inuu niyoodo waay. Wa maxaluhaa, niyadaas markaa soo safreed sida guriga ka baxaysa ma aha, goormaad niyoon? Maxaluhaa, meesha ay dhacaysana waxaa weeyaan awal luulaa, midda hore bilowgeeda, salaada hore awalkeeda. Soo saa idinma qor? Awal luulaa, salaada hore bilowgeeda, macnaha waa markaad gelayso waay, eed xidhanayso, Allahu akbar aada leedahay. Ayib, niyat lqasri goormay ahayd? Ma aragtay goormaa la niyoonin jiray? Maca taxriim soo ma ahayn? Maca taxarum. Tanna maca taxarumka hore waay. Markaa hore eed gelaysaad waxaad niyoonaysaa inaad maarata casar iyo duhr isla tukanayso. Masaladan masale ijmaaciya ma aha culimada dhexdeeda, laakiin saanay maarata in badanoo kamid ama jumhuurta ay qabaan in marka horeba laisla niyoodo. Waayahay. Watajuuzu, waana bannaan tahay fii athnaa'ihaa. Ayib, markii hore duhur baaba iska xidhatay laba ragcadooda, casarna maadan la niyoonin. Markaad salaaddii dhexda marayso yaa maxaad heli kartaa inaad casarkiina ku darto tira war casarna aan la tukado fii athnaa'iha, taana waa ku bannaan tahay. Laakiin taa dambe mutafaq ma ahee, waa adharka maarata, qowl ba adharka. Qowl kaloo kasoo horjeedana wuxuu leey maya, hadduusan bilowga hore isla soo bilaabin dhexda kama niyoon karo, dhexda kama niyoon karo. Walidalika sheekhu wuxuu yiri watajuuzu, waa bannaan tahay niyadu. Maxay goormay bannaan tahay? Fi athnaa'iha, athnaa'i aluula, midda hore dhexdeeda ayay bannaan tahay. Fi athnaa'iha, athnaa aluulaa, salaada hore dhexdeeda ayay bannaan tahay, ayay bannaan tahay. Fi ladhari, sida qowlka adharka. Qowlka labaadoo mashhuurka wuxuu leeyahay waxaa la shardiyaa cinda taxarumi ayuun baa la shardiyaa ayuu leeyahay, si kale ku bannaan tahay malaha. Ayib, qowl kalaa jira oo aniga masaladu mutafaq mee oo dhahaya xataa markuu tii hore ka baxo kabacdi intuu istaago ayuu maaragtay ka dabageyn karaa. Saasay culimada mucaasiriinta qaarkoodna doortaan. Salaadii duhurkaa tukatay, labadii ragcadood baa tukatay, markaad ka baxday kabacdi waxaa kuu soo baxay casarkiina inaad tukato oo isna labadiisa ragcadooda jamac aad samayso, waad iska samayn kartaa culimada qaar len, wallahu aclam. Taas hadda moodaa inay bannaanta maadaama jamcu meesha uu yaallo, wax maaragtay niyada ku tusinhayana saa u ilzaaminayeen uusan soo aroorin, laakiin qowlka jamhuurtuna fududays ma laha. Watajuuzu fii athnaa'iha fi ladhari, waa bannaan tahay. Ayib, markaa ruuxii wuxuuba niyoodayba labadii salaadood in isku daro. Markuu salaadii horeunan xidhay oo markaasu wuxuu niyooday inuu casarkiina markuu duhurka ka baxa tukado. Kabacdiba haddana intuu dhexda socday wuxuu war iska daabal, salaada kale waqtigeeda iska tuko. Kabacdiba haddana mar labaad niyooday oo uu yihi maarata bal iskaga noqo. Adu taradud nooca hadduu ku dhaco, culimada laba qowl bay leeyihin. Shaaficiyada qowl waxay leeyihin maya, waa suuragal. Qol suuragal ma aha bay leeyihin, suuragal ma aha maadaama taradud fara badan uu soo noqdo, taradudkan uu waxyeelo maarata ma soconay bay leeyihin.
War shardiga saddexaadna waa ka walmuwaalaatu, xidhiidhin baa shardi ah. Shardiga saddexaad muxuu noqday? Almuwaalaat. Shardiga koowaad muxuu ahaa? Albadaa'atu biluulaa. Shardiga labaadna muxuu ahaa? Anniyatu, maaragtay lala yimaado inaad jamcinayso, niyat ljamci. Shardiga saddexaadna waa maxay? Almuwaalaa. Markaad duhurka ka baxdo, maxaad horey isugu taagaysaa? Casarkii. Casarkeed horey ka tukanaysaa. Muwaalaadka laftiisu mutafaq ma aha culimada dhexdeeda. Muwaalaadka saa degdega u ah iskuma sii raacsan. Walmuwaalaatu degdeg weeye, oo bian laa yatuula, waa inuusan dheeraanin, baynahumaa dhexdooda. Waxaan jeeda walmuwaalaatu xidhiidhin dheh, walmuwaalaatu xidhiidhin labadii salaadood la xidhiidhiyo, bian laa yatuula inuusan dheeraanin baynahumaa dhexdooda faslun, wax kala saara. Saasuuna nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, saasuu nabigu samayn jirayo maaragtay rawaatibtii oo udhaxaysa xataa uu maaragtay uu nabigu ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam, sida maalan Bukhaari, Muslim iyo ay warinhayaan, oo maaragtay duhurka markuu ka baxo ayuu muxuu tukan jiray nabigu? Maalan casarkii hore ka tukan jiray. Raatibada udhexaysa ma uusan samayn jirin nabig alayh salatu wasalaam. Waayahay, fain taala hadduu dheeraado fasligii waay, taalada faacilkeeda waa fasl, wixii kala saarahayey. Duhurkiibuu ka baxay, muddo dheer buu iska fadhiyey, muddo dheer ayuu iska fadhiyey. Fain taala hadduu dheeraado, maarata waxa dheeraanaya waa fasligii, walow bicudrin, cudurba ha ahaado. Maarata cudurkaas waa maxay? Sida sahwigii iyo oo maalan wuu iloobay ama iqmaa waxoogaa yar miir daboola ku dhacay. Marka intuu duhur buu ka baxay, markuu intuusan weli casarkii gelin buu suuxayba, wuu suuxay. Marka mudduu suuxsanaa, kabacdi uu soo toosay, soo miirsaday, wuu soo weysaystay. Salaaddi ma ka dabageyn kara mise kama dabageyn karo? Ya haddaan maarata qowlkan raacno, lagama dabageyn karo, lagama dabageyn karo walow bicudrinba. Ama wuu iloobay, wuu iska fadhiyey, markii hore wuuba niyeystay oo labada salaadood inuu isla tukadee, halmaan baa ku dhacay, halmaan baa ku dhacay. Muddo ka bacdi uu xusuusto oo yidhi: "Warso adigii niyooday labadan salaadood inaad jamciso isla tukato." Marka intuu kaco ma la imaan karaa? Waa maya, iyadana maya, lama imaan karo. Saas walow maarata bicudrin, cudurba ha ahaade. Waayahay, fain daala hadduu dheeraado fasligii weyaan wixii u dhexeeyey, walow bicudrin ba ha ahaatee, wajaba waxaa waajiba taakhiiru thaaniyati, salaada labaad inuu dib u dhigo, ilaa waqtihaa, ilaa waqtigeedii laga gaadhahayo waa inuu dib u dhigaa. Saa waay, shardigii baa la waayay. Shardigna maa yalzamu min cadamihi alcadam waay. Walaa yaduru dhib ma laha faslun, kala saaritaan labadii salaadood la kala saaro, yasiirun oo fudud, waxba iyada dhib ma laha. Waayahay, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii oo maarata saxiixa Bukhaari Muslim ku qoraa, maarata masjidu Namira meeshan la yidhaahdo, markuu nabigu ku jamciyey Namira, ma Namira wuxuu ku yaallaa Carafa ayuu maarata uu ka baxsan yahay, laakiin qayb hadda qayb kamida waa la geliye, qaybina waa meesha markii hore uu nabigu degay calayhi salatu wasalaam, oo Namirada markii hore la degaa, markaa kabacdi bacda zawaal xajka maarata lasoo galaa Carafa. Lakiin hadda masjidku labadaba uu soo gaadhay oo waa aad baa loo weyneeyey. Ayib, marka namiradaas nabigu markuu jamciyey, xaggee ka qaateen fasli yasiir inuusan dhib lahayn? Waxaa weya duhur buu tukaday. Markuu duhur tukaday oo ka baxay, yaa casar la isu taago, waa la aqimay. Aqimkaas marka labadii salaadood ma kala fasliyey mise muuna kala faslinin? Wuu kala fasliyey. Meeshaasaa marka waxaa laga deliishanayaa fasli yasiira, wax yar oo u dhaxeeya inuusan dhib lahayn, meeshaasa laga deliishanhayaa. Waayo, walaa yaduru dhib ma laha faslun, kala bixin oo yasiirun yar, waxba dhib ma laha. Hadduu wax yar yahay waxba dhib ma laha. Duulka iyo yusri iyo yasiirka, inuu waxan yar yahay iyo inuu waxan fudud yahay, caadada loo celiyaa. Alcaadatu muxakama maa lam tukhaalif sharcan. Wixii dadku ay ku tiriyaan labadan waqti, waqti dheer baa udhexeeyeyna, dheeri bay noqon. Waxay yidhahan war wuu gaabnaa oo wax weyn uma dhexayninna, wax yar buu iska noqon. Sidaas daraaddeed bu sheekhu wuxuu ku yidhi: wayucrafu waxaa lagu garan tuuluhu, tuulu lfasli, fasalkaasi inuu dheer yahay ama gaaban yahay, maxaa lagu kala garanhayaa? Bilcurfi, curfiga iyo caadada ayaa lagu kala garanhayaa. Ayib, intaa markuu inoo sheegay curfiga, maalan wuxuu ka afbaxaa curfi luqawi iyo curfi sharci iyo waxyaalo u kala babaxaa. Curfigu wuu qaybsamaa. Marka wuxuu ku yihi: walilmutayamimi aljamcu. Waxaan soo maray ruuxii weysada qabay, isaga tii hore laga soo hadlay ahaa, ruuxan mutayamimka ah ee intuu biyo waaye gebagabaystay boodhaystay, maaragtay laba salaadood ma jamcin karaa musaafirka ah maalan?
Sidaas daraad sheekh wuxuu ku yihi walilmutayamimi, kii gebagabaystay wuxuu leeyahay u banaan aljamcu, waljamcu baa lilmutayamimi, kii gebagabaystay u banaan inuu jamciyo cala asaxiixi, sida saxda ah. Kalmutawadi waa sidii kii weysaystay buu la mid yahay, wax farqi ana uma dhexeeyo. Cala saxiixi wuxuu u leeyahay aimada shaaficiyada qaarkood waxay leeyahay ma banaana in la jamciyo. Sababta waxaa weeyaan, waxaan soo maray baabu tayamum ku soo maray, salaada hore ruuxu markuu tukado oo tayamum ku tukado, salaad labaad inuusan ku tukan karin qodob bay ahayd. Qodobka labaad, salaada labaad waktigeeda markii la gaadho miyuu iska tayamumaya mise dalab buu samaynayey? Dalab buu samaynayay, waxbuu raadinayay. Marka haddaan idhaahno ha jamciyo, dalabkii meesha ma ka baxay mise kama bixin? Uu ka baxay, raadintii waxba ma taalo. Taasi qolada labaad ku doodayaan waxay leeyihin war dalabkii baa meesha ka baxaya, ha loo kaadiyo. Kuwana waxay leeyihin wax yar ha dalbo, yasiirka ila fasliga yasiirka waxba dhib lamaan ahayn moogta, duhurkii ha tukado, markuu ka baxo meelaha yar istaago, ha yar fiifiiriyo in wax biyo soo socdiya ay wax jiraan, kabacdi markaa casarkiina ha xidho. Saasi qolada kalena leeyahay. Walaa yadur, walidaalika imaamku wuxuu ku uri walaa yaduru, dhib ma laha, takhalulun wax kala dhex galay, takhalulu alabin, raadin dalabka wax la raadiyo, raadin kala dhex gashay oo khafiifin fudud, wax yar oo fudud. Salaaddii uu ka baxay, xaggu istaago, xaggu u jeesaday, xaggu u jeesaday, ama wuxuu waxaydiidu arkay, wax yar oo iska fudud, waxba dhib ma laha. Taasuu leeyahay. Qowlkaas hadda moodaa inay raajax tahay. Ama ma hal tayamum baa lagu jamcin labadii salaadood? Hal tayamum, maalan duhurkii buu tukaday, tayamum buu ku tukaday, ha jamciyaan nidho qowlka maarata asaxa ah wuu jamcin karaa, ilan tayamumku muxuu bedel ka yahay? Weysadii, soo maaha? Walbedelu yaquumu maqaama almubdal minhu, soo ma? Meeshii laga bedelay buu istaagahayaa oo bedel ka noqon hayaa. Marka ma hal tayamum buu ku tukan mise laba tayamum maadaama uu jamcinayo? Ya hal waa inuu laba maaragtay laba tayamum ku tukado. Sababta waxa weyaan faral kasta maxaan soo marinay shaaficiyada, ila hadda kitaabka shaaficiyada un ka hadla, sida aad rajaxanaysaan ha ka hadlina. Marka laba tayamum waa inuu la yimaadaa, laba tayamum waa inuu la yimaada, laakiin raajixa wallahu aclam hal tayamum baa ku filan. Walow jamaca hadduu kulmiyo, uma calima uu ogaado, labadii salaadood buu jamc ku tukaday, markaasuu haddana wuxuu ogaaday tarka ruknin, rukni ka tegitaankii, min aluulaa, salaadii hore inuu rukni ka tegi u ogaaday, batalataa, way bureen. Wa yuciiduhumaa, wuuna soo celinayaa, jaamican xaaluya mid kulminaya. Xukunkeeda dhib yaryaha. Salaad baan tukaday, jamac baan ku tukaday duhr iyo casr, duhr iyo casr baan jamac ku tukaday. Waxaan soo xusuustay salaadii duhr inaan shay rukni ah ka tegey. Maxaan sameeya hadii lu maxaa dhihi? Labadii salaad way israaceen, meeshay ka baxeen, kacniyahu tuko hadda afar ragcadood, duhurna laba ka tuko, casarna laba ka tuko, waa isku dhamaatay. Waay walow jamaca hadduu ila salaada mar walba waxaan idhi salaada labaad maxay tabac u tahay salaadii hore? Ta dambe hadduu yahay waxuu wax ka tagayna wuu inoo sheegi doonaa. Walow jamaca hadduu jamciyo laba salaadood uu kulmiyo, duhr iyo casar ama maqrib iyo cishaa, uma intaa ka bacda calima uu ogaado tarka ruknin, rukni ka tegitaankii, calima macnaa shaki maaha. Ashaku bacda alcamal waxaan isaga qiimo ma laha. Sidaadaba markaad camalkii ka baxdo, ka faaruqdo, haddaad shakiso isaga waxba lagama soo qaadayo, laakiin ashaku fi lcamal baa maaragtay muctabar ah. Maarata camalki intaad ku jirto hadduu shaki yimaado markaasaa muctabar u yahay, laakiin bacd alcamal hayru muctabar waay. Laakiin meesha cilmi baa yaalla, cilmi baa yaalla, ogaansho maarata cilma maarata tarka ruknin, rukni ka tegitaankii, min alulaa, salaada hore uu ka tegey, badalatan, labada salaad isla bureen. Wa yuciiduhumaa, wuuna soo celinaya, jaamican xaalu yahay mid kulminay. Aw amase wuxuu ogaaday inuu rukni ka tegey, hadalkaasoo dhan baa soo noqonayo. Walow jamac maarata tarka uma calima tarka ruknintii macnaa, aw amase calima wuxuu ogaaday tarka ruknin min athaaniyati, tarka ruknin uu ka tegey, min athaaniyati, midan labaad inuu rukni ka tegay buu ogaaday. Fain lam yatul, hadduusan dheeraanin oo fasli dheer umasan meeshii gelin, tadaaraka maarata tadaaraka wamaa bacda almatruuki maxaan soo maraynay? Laqwun. Marka tadaarug buu samaynaya oo ka daba ordahayaa, wixii uu ka tegey buu la imaan. Fain lam yatul, hadduusan dheeraanin, tadaaraka, wuu haleelaayo, wixii uu ka tegey buu ka daba tagaa. Wailaa hadduu waktigii dheeraado, fabaatilatun, tii buraysa weeye. Hadday burtana walaa jamca, meesha jamc ma yaalo. Labada masale kala farqiyaya.
Haddii lagu yidhaha maxaa udhexeeya salaadii hore haddii wax laga tago fasliguna uu dheeraado, maxaa udhexeeya? Horta way bureen laba udhexeeya iyo haddii dambe, tii dambe haddii wax laga tago, waxaad leedahay tii hore haddii wax laga tago waa bureen labadoodiiba, maxaana u banaan jamac inuu tukado. Taa waa fahanteen soo ma? Tan dambe maaragtay wuxuu ogaaday wixii uu ka tegey inay salaadii labaad ahayd oo casarko kaleba ka soo qaad, duhurkii waxba kama tugin, kama tegin, si dhammaystiran buu u tukaday, laakiin waxa uu wax ka tegey, wax iloobay, waa salaadii casar, waa salaadii casar. Waan kala qaadaynaa, waad fiirinaysaa masalada, fiirin in maaragtay uu fasli dheer maarata in badan udhexaysay iyo inuu wakti yar u dhexeeyey. Wakti yar hadduu u dhexeeyey, wixii uu ka tegey buu la imaan, wixii ka dambeeyey waxaana laqwi buu noqonoo sidai ahayd buu ula imaanayaa, sidaan kusoo maray baabkii hore oo maaragtay waxyaala almatruukaadka aan kusoo maraynay. Ayib, hadduu dheeraaday oo muddo ka soo wareegtay oo uu xusuustay, wallahi salaaddii casarka ee aad tukanaysay salaaddii duhur raacisay waxbaad ka tagtay, welibana rukni ah, fasligiina waa dheeraaday, maxaa tala ah? Waxaa weeyaan maaragtay salaaddii hore miyay buri? Maya. Tii hore mogta hadday burto ta labaad way buri, laakiin ta labaad hadday burto tii hore miyay buraysaa? Waa maya, tii hore baa burtay. Maxaa ka buray marka? Salaadii. Hadda meesha ma jamac baa yaalla marka, waxaad ka dabageyn ba ilan fasligiina wuu dheeraaday, waa inagii soo maranay allah yatuula alfasl soma almuwaalaat, fasli dheer ba meesha ka soo baxay, salaad kuu taagan ood ka dabageyn ma laha, wax jamaca ma jiree, waktigeeda iska sugi. Midda dambe casarka maxaad sugaysaa? Waktigeedii baad sugaysaa. Haddaa cisho ahaydna maxaad sugaysaa? Waktigeedii baad sugaysaa. Masalada dambe waa fahanteen soo ma? Ayib, waayahay. Fain lam yatul haduusan maarata, maxaan u jeedaa, aw min athaaniyati, salaadii labaad buu wax ka iloobay, fain lam yatul hadduusan dheeraan fasligii wax udhexeeya, tadaaraka waa ka daba tagaa, waa haleela. Wa ilaa hadduu fasligu dheeraado, wixii udhexeeyey wax dheer noqdo, fabaatilatun, salaadii waa buraysaa. Walaa jamca, walaa jamca, jamacna ma jiro, jamacna ma jiro, wax la jamcinayo salaada ma jirto. Maxaa yeele fasli dheer baa soo baxay. Markaas salaadii labaad buu soo celin. Goormuu soo celinayaa? Ma haddu soo celin? Duhur buu joogaa weli. Marka salaadii casarkii ma hadda duhurka dhexdiisu tukanaya? Maya, fii waqtiha, waqtigeedu waa kaa dhamaaday, tii hogaaminaysay hor socotaa tagtay. Mar hadday taasi kaa tagtay, iyada waqtigeedu baad la sugaysaa, waqtigeedu baad la sugaysaa. Meesha walow jahila waa masale kaloo saddexaad oo meesha soo geli karta. Walow jahila, hadduuba jaahil ka noqdo, maaragtay waxaan laga tegey ma tii hore ahayd, wax aad ka tagtee rugni waabaad ka tagtee, ma salaadii hore duhurka, ma casarkiiba, kala garan waa, ma maqrib bay ahayd, ma cishay ahayd, kala garan waa. Walow jahila, meeshuu wax ka tegay kala garan waa, xukunkeeda iyadu muxuu noqon? Acaadahumaa, labadii salaadood buu soo celin. Haddana salaad walba goormuu soo celin? Liwaqtayhimaa, mid walba labadooda waqtigeeda ku soo celin. Duhurkana waqtigiisii buu soo celin, casarkana waqtigiisii buu tukanhayaa, labadii buu tukan soo celinaya, ila labada salaadood isla bureen, jamacna ma samayn kartid oo labada salaadood waa kaa bureen. Marka maaragtay waxaa samaynaysaa salaad walba goonideeda ayaad u tukan, jamacana ma banaano. Maxaa loo diiday? Aswa taqdiir baa la qaadanayaayo, oo taqdiirku waxaa weeyaan waxaa lagu qadari waxaan uu ka tegey inuu midda dambe ahaa. Tan hore hadday ahayd moogtahay intay waa isla buri lahaayeen, haddana wuu jamcin lahaa moogtahay. Maxaan kusoo maraynay? Maxaa hadda kusoo maraynay? Tanta hore hadday tahay maaragtay wayusalli wayuciiduhumaa jaamican baan soo maraynay soo ma? Ta hore hadday tahay dhibba ma lahaateen, laakiin aswa taqdiir baad qaadan oo ah markaad kala garan weydo waxaad dhihi war ku qadar inay midda dambe ahayd. Midii dambe haddii lagu qadarana ma wax jamaca soo noqoni? Waa maya. Salaadiina waa bureen, wax jamac ma soo noqonayo, salaad walba goonideeda loo tukanayaa. Ciladu waa saa. Qiilku isagu wuxuu leeyahy war maya, jamac buu leeyahay, jamac ayuu leeyahay, saasuu leeyahay. Ayib, marka walow jahil, hadduu jaahil ka noqdo labadii maaragtay salaadood mid ahayd midii uu wax ka tegey, acaadahumaa, labadaadi salaadood buu soo celiyaa, liwaqtihimaa, labadooda waqtina wuu ku soo celinayaa, labada waqtina wuu ku soo celinaya. Waidaa akhara aluulaa lam yajib atartiibu walmuwaalaatu wa niyat ljamci cala saxiixi. Waxyaalihii aan soo maraynay oo shuruudii tii hore loo shardiyey ah intaba maaragtay tin dambe shuruuddaas waxba lagama fiirin hayo. Waayahay. Waidaa akhara, hadduu dib dhigo alulaa, salaadii hore dib u dhigay oo duhr ama maqrib ayuu dib u dhigay, marka tartiib iyo muwaalaad iyo niyat ljamci midna lagama rabo, midna lagama rabo. Waayahay. Lam yajib, ma waajibin atartiibu, tartiib waajib ma ah. Tartiibka maxaa laga wadaa?
Ilaan maaragtay salaada hore oo hadday jamcu taqdiim maxaan soo maraynay albadaa'atu bilula, waa tartiibkii moogtaha inta hore la tukado. Laakiin haddaad maalan duhurkii dib u dhigto waqtiga casarka tukato, haddaad rabtana maxaad ka bilaabi kartaa casarkii, haddaad rabtana maxaad ka bilaabi kartaa duhurkii, labada midkaad rabtaba ka bilow, saasay leeyihin. Laakiin ma ayuhuma afdal in laga bilaabo duhurka. Nabiga alayh salatu wasalaam maalintii oo maaragtay qaswatu maxay ahayd Khandaq ay salaaduhu ka tageen, muxuu ka bilaabay nabiga alayh salatu wasalaam? Salaaddii u horreysay tartiibkaas u tukaday. Walidaalika bacdu almadaahib waxay ka dhigaan waajib, waajib ayay ka dhigaan. Lakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin waxba maaragtay waajib ma aha, sunnana ma aha, sunnana ma aha muwaalaadkeedu maarata waxaan ujeeda tartiibkeedu waajib waxba ma aha. Maxaa yeele waqtigii salaada labaad waa tegey, waxaan ujeeda waqtigii maaragtay salaada labaad ba hadda waqtiga iska leh, salaada hore waqtigeedu waa tegey. Marka taana waqtigana la keenay, tanna waqtigeedii bay joogtaa. Marka waxba tartiib loogama baahnay leeyihin. Laakiin xadiidka nabigu suu u tukaday ficil inkastoo ah wuxuu ku tusinaya in salaada hore la horeysiiyo. Lam yajib tartiibu, in la kala hormariyo oo la tartiibiyo horta waajib ma aha, waa shardiga anti ugu hore kusoo maray jamcu taakhiirki hadda ku jiraa. Laba shardigan soo maray almuwaalaatu baa ku jire, walmuwaalaatu muwaalaad iyo xidhiidhinna waajib ma aha, iyadana muwaalaad iyo xidhiidhin in la xidhiidh jamc waajib ma aha. Ayib, maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha maarata Musdalife markuu imaanaya Carafo uu ka yimid, meeshii buu degay, maqribkii buu tukaday. Markaa kabacdi buu maaragtay haddana hashiisii fadhiisiiyey, ruux walbana uu meeshii u degi lahaa fadhiistay. Kabacdi ba haddana cisho la tukaday, kabacdi ayaa cisho la tukaday. Meesha markaa masalada haddaan sheegaynay oo salaada hore in lagu bilaabo inay fadli badan tahay ama ay waajibba tahay cinda bacdi alculamaa, iyo horta xadiidka maaragtay loo daliishan karaa oo ficilka nabiga wuxuu ka bilaabay, muxuu ka bilaabay maqribkii. Laakiin muwaalaad ma jiro oo nabigu aayar buu maqrib tukaday. Markuu maqrib tukaday kabacdi xoolihii raraabaa la furay, ninba meel buu degay. Kabacdi maxaa la isu imaaday? Cishihiiba haddana la tukaday oo la jamciyey. Marka maqribkii cishihii baa la jamciyey. Marka taakhiirka muwaalaad waxba shardi ma aha, muwaalaadku waxba shardi ma aha. Waayahay, niyat ljamcina wuxuu ku yidhi wa niyat ljamcina waajib ma aha cala saxiixi, sida xooga badan iyadana waajib ma aha. Waayahay, qowl baa le, laakiin niyat ljamci iyaduna saxiix weeyaan. Imaamu Nawawi raxmat ullahi calayhi kitaabkiisa Rawdada la yihahdo Alrawda, masaa-ishan hadda maaragtay saddexda een soo maray maaragtay midna maaragtay shardi maba ahaba isagu leeyahay, saasuu saxiixaya. Qaarkoodna waxay leeyihin wahuwa sawaab, innagana masaa-isha khilaaf baa ka jira soo ma ahayn, marka wahuwa sawaab ayayna qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Watajibu waxaa waajiba, wayajibu waxaa waajib dheh kownu taakhiiri. Marka jamcu taakhiir haddaan nidhi waxyaalihii lama shardiyo oo midnaba looma baahno, maxaa loo baahan yahay jamcu taakhiir? Hal shay baa loo baahan yahay, dadku in badanna ay iloobaan oo markaad gaadhiga la saaran yahay wax xusuusanayaba uu yaryahay saan isleeyahay. Middaa waa maxay? Waa niyatu taakhiir. Taa iyadu waa waajib inaad niyooto duhurkaaga inaad dib u dhigatay oo aada la tukanayso casarka, wa ilaa waa dambaabi. Salaadaadan waxba niya u samaynin, tukanin, yaa kaa tegeysa, marka dembi baad ku dhacaysaa. Si dembigaa marka aad uga fakato, masaladii kuu banaanayd sharciga kuu baneeyey ruksadiina aad u qaadato, markii la gaadho duhurka, hadduu gaadhigii socdo xilliga duhurka, qalbiga waxaad gashataa casarka inaad la tukan doonto. Dadka kuu dhadhowna ee ku ag fadhiyaan u sheeg, haddayna gabar salaaddii dib u dhigta dheh, si dembiga ayna ugu dhicin, ilaa niyadaas dembigii bay kaa reebaysaa. Waayo, wayajibu waxaa waajibaya kownu taakhiiri dibdhiga ahaantiisa oo biniyati ljamci, jamc niyadii la niyoodo lagu dibdhigo. Jamc macnaa jamcu taakhiir waa maxaad niyoonaysaa? Jamca taakhiir baad niyoon ood qalbiga gashanaysaa, intaa keliya waajibaysa. Wayajibu waxaa waajiba kownu taakhiiri dibdhigaa noqoshadiisa iyo ahaanshihiisa biniyati ljamci kulmin niyadeed lagu dibdhigo, saasaa waajiba. Wailaa hadduusan niyadaa la imaanin, niyadaas hadduusan la imaanin, fayacsi wuu caasin, caasi buu noqon hayaa, alluu caasinayaa, maxaa yeele salaad baa ka tagtay. Wa takuunu waxayna noqon salaadii qadaan bay noqon, waqtigeedii buu ka saaray. Hadduu niyadaa la imaan lahaana qadaan kamayna noqoteen.
Qadaan kamayna noqoteen, ila nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadduu siduu niyadii ka tegey, salaadii maxay ka noqotay? Qadaan bay ka noqon. Intaa maxaa u dheer? Dembi baa u dheer, waa dembiile, waa dembiile. Dadkan inta badan ma dareensana masaladaas, masalada inta badan ma dareensana. Xataa culimadu waa iska ilowdaa, kuwii garan xataa waa iska iloobaan. Marka dembi baad ku dhex jirtaa gaadhiga oo socda oo aadan salaaddii qalbiga gashanin oodan dib u dhiganin. Hadday saa ku baxdo oo casarkii lagu gaadho, duhurkiina uu saa kaagaga tago, niya la-aantaa dembiilaa tahay xagga sharciga, Alla agtiisa dembi baa kaaga qoran. Saa waa. Wayajibu waxaa waajibaya kownu taakhiiri maarata dibidaan biniyat ljamci, waan soo dhaafnay. Wailaa hadduusan sidaa yeelin fayacsi, caasi buu noqonayaa. Watakuunu salaada dib maarata waqtigeedu dhammaadayna qadaa'an ayay noqonaysaa, salaadaas qadaa'an ayay ka noqon. Walow jamaca hadduu kulmiyo taqdiiman fasaara uu socdo oo bayna salaatayni, waxaan jeeda fasaara uu noqdo dheh saadkii waay. Walow jamaca hadduu kulmiyo oo taqdiiman, jamcu taqdiim buu soo sameeyey, Nairobi baad ka soo safraysayba ama tuulo kale iyo magaalo kale aad ka soo noqotay, musaafir baad ku tagtay. Marka adoo musaafiraad tagtay waad soo baxdayoo maalan Gaarisaaba degantood ku soo socotaa. Markaasaa waxaa tihi haddaad dhaqaaqaysaa, duhurka waa la gaadhee, duhur iyo casar ba iska tuko. Duhurkiina waa tukatay, casarkiina waa tukatay. Casarkii oon weli dhammaanin baa maxaad imaatay? Aad Gaarisa soo istaagtay, magaaladaada soo istaagtay iyo meesha aad deganayd. Markaad meeshaa soo istaagto oo salaada casarka ma la soo celin mise lama soo celin way masaladu. Ilaa casarka hadda weli waaka waqtigiis waa dheer yahay. Maalan dadka oo la aqimayaabaad soo gashay ama la aadaamayo, adiguna casarkii duhurkaad la soo tukatay. Waa la isweydiiyaa su-aasha in badan oo dadku way isweydiiyaan, ma la soo celin mise lama soo celin mise way kaa dhacday? Waata masalad. Marka walow jamaca hadduu kulmiyo taqdiiman buu ku kulmiyey oo maalan casarkiibuu soo hormariyey ama cishihiibuu soo hormariyey, fasaara markaasuu wuxuu noqday bayna salaatayni, labada salaadood intii udhexaysay buu muqiiman noqday. Muqiim buu noqdo waktigii casarka iyo duhurka dhexdooda waxaad imaatayba reerkaaga imaatayba, muqiim baad noqotay. Batala aljamcu, jamci waa buraa, waa taqdiimkii. Midan ma weli muuna tukanin, anaa dedegsadee, midan weli muuna tukanin. Walow jamaca hadduu kulmiyo, maya wuu tukaday. Walow jamaca hadduu kulmiyo labadii salaadood taqdiiman, jamcu taqdiim, fasaara labadii salaadood muuna wada tukanin, mid buu tukaday. Midaan rabaa midaan muxuu tukaday? Maalan duhurkii. Markuu duhurkii tukaday kabacdi yuu magaaladii soo galay. Waa kan soo marin hadda doon isagoo lagu wadiyo. Marka saaka cashirkeen saaka ku jirtaa u malay me niyatuliqaama ba iska samaystayba. Markuu duhurkii tukado wuxuu goostay inuu joogo meeshan oo uusan noqonin. Marka ruuxii muxuu ka baxay musaafirnimadii, muxuu isu bedelay? Muqiim. Labadii salaadoodna mid buu tukaday, niyatuljamci oo jamcu taqdiimana wuu ku tukadayoo duhurkii markuu tukanayo wuxuu niyooday casarkiina inuu soo raro, casarkiina inuu soo raro. Laakiin intii labadii salaadood udhexaysay cilatu safar meesha ka baxday, safarka ciladiisa meesha ka baxday. Marka jamac ma socon mise ma soconayo? Jamc ma soconayo, intaas jamc ma soconayo. Walow jamaca, midaa kalaan u booday marka hore soo socotee. Walow jamaca hadduu jamciyo taqdiiman, jamcu taqdiim buu jamciyey, wuula maaragtay qalbiga gashaday, fasaara markaasuu noqday oo beyna salaatayni, labadii salaadood intii udhexaysay duhurkii iyo casarkii maalan muqiiman. Markuu duhurkii tukaday casarkiina weli uusan tukanin buu muqiim noqdayba, muqiim buu isu bedelay. Batala aljamcu, jamci waa buray. Wa fi thaaniyati, midii labaad dhexdeeda iyo wa bacdaha gadaasheedu muqiim noqday, tii labaad isagoo ku jira ama kaba baxayba. Fi thaaniya maxay faa'iideynaysaa? Wuu ku dhex jiraa. Bacdahana maxay ku tusinaysaa? Wuu tukaday oo labadii salaadoodba wuu tukaday. Yuu muqiim noqdaa kuu qadaran, muqiim buu noqday. Laa yabtulu ma burayo fi lasaxi, qowlka xooga badan, qowlka xooga badan. Macnaha salaadii labaad dhexdeeda ayuu wuxuu noqday ruuxii muqiim noqday. Meehee intii salaadii laga baxay oo labadii salaadoodba uu tukaday kabacdi ayuu muqiim noqday. Jamciis waxba dhib male, salaadiisiina waa u jirtaa. Waa midda haddaan sheegayne, haddaad meel aad musaafireed ku soo tukato oo meeshii aad deganeyd aad imaato adoo labadii salaadood soo jamciyey, waajibkuu kaa dhacay, waajibkuu kaa dhacay, waktigiina waa tukatay, waktigiina Waa tukatay laguma dhahayo waktigoo dhammaanin baad imaatay, tan soo celi, casarka soo celi laguma dhahayo. Casarkii taa horey ku raacday. Waay wa fi thaaniyati, tan labaad dhexdeeda ayuu muqiim noqday, wa bacdaha gadaasheeda. Ayib, laa yabdulu fi lasaxi, sida saxda ah kama burahayo. Maarata fil asaxi, sida saxda ah kama burahayo. Waay intay salaadii dhammaystirantay maarata ilaa ruqsadii ninkan uu haystay ku dhameeyey, aw ta'khiiran, walow jamaca ta'khiiran waay. Tii hore maxay? Jamaca taqdiiman. Tan jamaca ta'khiir buu sameeyey. Markaasuu maaragtay intuu jamcu ta'khiir sameeyey kabacdi fa aqaama, wuu iska sii joogay oo bacda firaaqihimaa intuu dhameeyey kabacdi lam yu'athir, taa waxba iyada dhiba kuma keenayso, waxba kuma keenayso taa iyada waxba dhimala. Jamcu ta'khiir buu ahaa, markaasuu iska nagaaday oo labadii salaadood markuu ka baxay kabacdi bilijmaac waxba salaadahaas ma noqonahayaan. Jamcu taqdiimku waa kii la kala qaadaya. Goormaad maaragtay muqiim noqotay labada salaadood dhexdooda miyaa, oo tii hore markaad tukatay tii labaadna ay ku dhimanayd mama ahe, tii dambe gadaashadeeda muqiim noqotay, waxaa la dhahayo waa jamcu taqdiimka. Amaa jamcu ta'khiirka isaga wax dhib oo uu leeyahay iyo wax maaragtay raameyn iyo saadeyn uu ku keenayo ma laha, waa isaga banaantay. Aw amase ta'khiiran ayuu jamciyey, markaasuu fa aqaama nagaaday bacda firaaqimaa, labadii salaadood intuu dhameeyey kabacdi ayuu nagaaday. Duhur buu dib usoo dhigay oo xilliga casarku isla tukaday, kabacdi uu muqiim noqday, lam yu'athir, wax dhibay ku keenaysa ma jirto lilijmaac, bilijmac baan ujeeda. Wa qablahu, qabla intuusan salaadihii dhammaynin ka hor ayuu muqiim noqday. Wa qablahu macnaha saas, qablahu qabla maarata intuusan salaadihii dhammaynin kabacdi yajcalu wuxuu ka yeelayaa aluulaa midii hore qadaa'an buu ka dhigaa. Maaragtay nagaanshahaasi tii hore muxuu ka dhigahayaa? Qadaa'an buu ka dhigahayaa. Wayajuuzu maarata wayajuuzu ljamcu masale kale. Ayib, masaladan dambe waxa weeyaan jamcu ta'khiir bay hawshu ahayd, hawshu waa jamcu ta'khiir. Ayib, markaasaa maaragtay bacda hadday noqoto waan soo marray, wax ta'hiira iyada ay ku keenaysa ijmaacan ma laha. Qabla waxa weyaan intuusan labadii salaadoodba tukanin, jamciisu muxuu ahaa? Jamcu ta'khiir. Muxuu dib u dhigay duhurkii, xilliga casarkaa la soo gaadhay, ya xilliga casarka yaa la soo gaadhay. Markaasaa maaragtay duhurkiina dib baad usoo dhigatay, duhurkiina dib baad usoo dhigatay, casarkaad rabtaa inaad la tukato. Ayib, intaadan weli tukanin oodan labadii salaadood tukanin ka hor, ya ka hor ayaad maaragtay maxaad noqotay? Muqiim baad noqotay, muqiim baad noqotay. Marka salaadii hore maxay kaa noqonaysaa? Muqiimnimada salaadii hore maxay ka dhigaysaa? Waqtigeedu dhammaaday qadaan bay ka dhigaysaa. Tan hadda joogta waqtigeedii baa bala joogaa mogta oo maaragtay dhib baa laha. Salaada miyaa fahanteen mise adagta? Ya waa diyaar soo ma? Macnaheedu waxa weyan haddaan ku celiyo, markuu ruuxu jamcu taakhiir samaynayo haddana uu safarkii ka baxahayo waay. Haddii uu safarkaa ka baxo intuu labadii salaadood kabacdi tukaday, intuu labadii salaadood tukaday kabacdi hadduu niyatuliqaama la yimaado ama maarata safarnimadii uu ka baxo, iyada waxba dhib ma laha. Tan waxaa weeyaan safarkiibuu ka baxay isagoon weli labadii salaadood tukanin, jamcii niyadiisuna maxay ahayd? Jamcu taakhiir bay ahayd. Waabad soo safartayba, meel baad imaatay, ama waaba adoo meeshaadii jooga oo niyatu taakhiir waxaad iska niyootay salaadda inaad la tukato salaada kale waktigeeda. Inta aadan maarata labadii salaadood tukanin ayaa maxaad ka baxday? Safarnimadii. Duhurkii dib u dhigtay, waqtiga casarkaa la joogaa. Duhurkii muxuu kaa noqonayaa? Qadaan buu kaa noqon, casarkiina aduu kuu noqon hayaa. Intaa way inta u sheegay. Laakiin haddaad intaa tukatay kabacdi ay iqaamada iyo nagaanshuhu imaato, iyada waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Waaya wa qablahu, qabla maaragtay firaaq intuusan maaragtay kaba dhammaanin oo salaadihii uusan dhammaynin, qabla firaaqihimaa baa meesha ku qadaran. Yajcalu wuxuu ka yeelahayaa iqaamada iyo nagaanshaha, ama yajcalu ruuxu wuxuu ka dhigaya aluulaa midii hore qadaan buu ka dhigahaya, qadaan buu ka dhigahaya. Wayajuuzu aljamcu bilmadari taqdiima waljadiidu mancuhu taakhiira. Meeshan waxaa weeyaan asbaabta jamaca keenta culimmadu maaragtay way isku khilaafaan. Midaa hore Oo safarka iyadu maaragtay khilaaf ma laha, oo safarka isaga waa la jamcin karaa. Wixii ka soo hadhay way isku khilaafsan yihin. Roob ma loo jamcin karaa? Cabsi ma loo jamcin karaa? Qabow iyo dhoobo ma loo jamcin karaa? Waxyaalaha noocaas oo kalea jamac ma ku bannaan yahay mise kuma banaano? Masaladaasaan hadda u gelaynaa, masaladaas ayaan u gelaynaa. Ayib, shaaficiyadu waxay qabaan roobka in loo jamcin karo. Haddana culimmada ogol ee maaragtay roob waa loo jamcin karaa waxay isku khilaafsan yihiin, ma maqrib iyo cisho keliya mise duhur iyo casarna way bannaan tahay? Shaaficiyadu waxay leeyihin wixii in la jamciye ay bannaanayd oo safar in lagu jamciye ay bannaanayd maxay ahayd? Duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa, intaaba way ku bannaan tahay bay leeyihin. Xanaabiladoo keliyana waxay leeyihin waa maqrib iyo cisho keliya ee duhur iyo casar roob looma kulmin karo, saasay leeyihin. Marka masaa-ishaas yuu sheekhu inoo sheegay, inkastoo hal madhab uu yahay wax meesha ku qoran. Wayajuusu waxaa bannaan aljamcu baa bannaan kulmin bilmaطari, bisabab almaطar loo kulmiyo duhur iyo casar, maqrib iyo cisha, saa waa waayahay, jumci iyo casar. Intayna meesha ka bixin masalada maarata waxaa weyaan, haddaabaad musaafir tahay, musaafir baaba tahayba, ila waxaan soo marray duhur iyo casar inaad jamcin karto, maqrib iyo cishana aad jamcin karto, od kulmin karto, soo ma ahayn? Mathalan jimcaad tukatay, musaafirna waa tahay, jimcadii maarata kolkaad tukato casarkii ma la jamcin kartaa oo ma la tukan kartaa mise lama tukan kartid? Shaaficiyada iyo maarata qowl jamhuur laga cabiro waxay leeyihin way bannaan tahay. Laakiin xanaabilada qole ay hogaaminaysa waxay leeyihin maya. Madhab Imaam Axmed wuxuu leeyahy nin jumco tukaday casar ma tukan karo, waa laba salaadood oo kala tuwan. Labada salaadood laisla jamcinaya maxay ahaayeen? Laba salaadood oo duhr iyo casar iyo kadaa iyo salaado farala, jumcaduna waa salaad gooni ah buu leeyahay. Laakiin qowl jamhuur waxay leeyihin waa bannaan tahay. Sheekhana sheekh la yidhaahdo Sheekh Maxamed Shanqiidi maarata xafidahullah, oo hadda nool oo maarata sheekh noo ahaa, reer Sacuudina ah, isaga waxaan ka dhageystay wuxuu leeyahay maaragtay makhraj buu sameeyey fiican, meeluu ka akhriyaan war umahayo, waa nin caalima, inaad kulle ma maqasheen waan u malayn. Marka wuxuu leeyahay waxaa fiican si khilaafka aada uga baxdo. Horta wuxuu leeyahay way bannaan tahay in la jamciyo, oo isagu saasuu dooranayaa, laakiin khilaafkaas aad uga baxda maxaa kuu fiican? Markaad jumcada tukanayso, jumcada la tukanayo, imaamku dadka jumcada tukinayo, adigu waxaad niyootaa inaad duhur tukanayso, inaad duhur tukanayso niyowga. Laakiin meeshaan khilaaf kale kaga dhico shaaficiyada maxaan soo maraynay? Hadduu duhur tukado maxaa waajib ku noqonayay? Ya itmaam, itmaam. Hadduu jamcadii duhur la tukado itmaam baa meesha maarata ka soo bixi. Shaaficiyin kastoosan sheekhu si qowlka u banbixin, wuxuu leeyahay saad khilaafka uga baxdo, markay dadku jumco tukanayaan adu maxaad ku xidhanaysaa? Duhurkii. Markaad duhurkaagii tukato maxaad la imaan kartaa marka? Ama itmaami ama taqsiir, kolba wax raajix kula noqdee, maxaad la imaan kartaa? Casarkaagii baad la imaan kartaa biduuni khilaafin. Ila waxaan tukaday duhur baan tukaday, waxaan anu tukaday duhur baa ee jumco ma ahayn. Ila salaadaha waa la isku xidhan karaa, waa inaga soo marayne. Salaada marba shuruudii haddii la helo oo nadmigooda uu iskhilaafo, iswaafaqaan ujeeda, waa la isla tukan karaa fardan wa naflan, waa la isku xidhan karaa. Somaynaan soo marayn? Ama ha kala badnaadaan ama ha isla ekaadaan. Marka la tuko duhur ahaan ula tuko maaragtay. Haddii de madhabkan shaaficiyada culimadan ay raajix kula yihiinna duhurkii dhammaystir, markaad ka baxdana maxaad tukanaysaa? Casarkii tuko oo labadaas ragcadooda. Saasuu leeyahay. Waayahay, si khilaafkaas oga baxdo isagu sheekhu saas ku xaliyey. Marka waxaan nidhi waxaa banaan duhur iyo casar in roob loo jamciyo, maqrib iyo cishana loo jamciyo. Waxaa kaloo banaan casar iyo jumco iyadana in loo jamciyo roob daraadii. Shuruudii aan soo maraynay, ila waa jamcu taqdiime, shuruuddii aan soo maraynana way u taallaa. Maxaa u daliila roob in loo jamcin karo? Waxaa u daliila xadiidka Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma uu yihi: sallaa rasuul lahi sala allahu alayh waali wasalam, muxuu tukaday nabigu? Alduhra walcasra jamiica walmagriba walcishaa jamiica min gayri khawfin walaa safarin. Riwaayo walaa madar ku dartaa jirta, riwaayo maarata madar ku jirtaa jirta. Ayib, marka nabigu wuxuu tukaday alayh salatu salaam duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa iyadoon wax cabsi a jirin, wax roobana uusan, waxaan jeedaa maarata min gayri khawfin walaa safar walaa madar, riwaaya kale aw madar, riwaaya kale madar bay dhahdaa. Marka ayuu nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam. Meelaha marka waxay ka qaateen culimmadu, maadaama uu nabigu uu tukaday salaadii duhur iyo salaadii casar isla tukaday, maqrib iyo cishana isla tukaday, isagoon cilooyinkii aysan jirin, cilooyinkii maxay ahayd ii sheege banaynayay aysan jirin, fa min baabi lowla qiyaas lowla wax layaa jira.
Waad aragteen baan u malaynayaa usuul fiqiga. Wa min aqwa aladila wa qiyaas alawlaagaas. Macnaha waxaa ka sii awleysan iyadoo roobkii uu jiro, iyadoo roobkii uu jiro, saasay leeyihin in la jamciyo. Iyadoo roob la'aanba la jamciyey, maxaa ka sii awleysan? Roobkii oo jiro in la jamciya ka sii awleysan bay leeyihin. Qoladan Xanaabilada iyo maalan oo maaragtay khawfka iyo kadaa ku sii darayana waxay leeyihiin min gayri khawfin ayaa ku jirta, sooma riwaayada khawf baaba ku jirtay leeyihin. Khawf la'aanba nabiga hadduu tukaday, falawlaa inuu khawf jiro oo la jamciya ka sii awleysan bay Xanaabiladu iyagu leeyihin. Xanaabiladu saasay leeyihin, xaggaa kalena iyagana way ka qabsanhayaan. Waayahay, wayajuuzu ljamcu baa banaan bilmadar, bisababi madar loo jamciyo taqdiiman, laakiin jamciisu waa jamcu taqdiim un, jamcu taakhiir maaragtay imaam maaragtay Shaafici raxmatullah qowl jadiidka ma ogola, laakiin qowl qadiimkiisi wuu ogolaa, qowl qadiimkiisa wuu ogolaa. Marka Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi isagu wuxuuba leeyahayba wax roobo salaad loo jamcin kara ma jiro, salaad walba goonideeda ha loo tuka, yaa salaadaha maarata laysku khaldin buu leeyahay. Xadiidkaana nabiga hal mar unbuu ka dhacay, tafsiirkiisana culimadu way isku khilaafeen, waxa lagu fasirayana waa la isku khilaafay. Waljadiidu sida jadiidka oo qowl jadiidkana mancuhu manculjamci oo la reebo weeye ta'khiiran. Roobkii maalan wuxuu da-ayaa duhurka, marka maxaan soo raraynaa? Ya casarkii. Laakiin inaan war duhurka hadda roob baa inugu daya iska sugno oo looma casarka la tukanaynaa, qowl jadiid ma la ogolyahay mise lama ogola? Lama ogola. Mancuhu mancu ljamci ta'khiiran, taqdiiman maa taqdiim waaba lagu soo hormariye mogta, wayajuuzu ljamcu baaba lagu soo isaga mogta bilmadari taqdiiman, laakiin ta'khiiran baa mukhtalafa oo laba qowl imaamku uu le. Qowl qadiim waa bannaan yahay, duurkaaga ayr shaqadaada iska wada, roob baa da'ahaye, dhawaan markii casarka la gaaro yaanu isla jamcin doonaa, shuruudana waa lagu sheegi doonaa insha Allah. Maaragtay qowl jadiidkiisi dambena wuxuu leeyahay war taqdiiman unbaa la ogol yahay, in la soo hormariyo unbaa la ogol yahay, in salaad dib loo dhigo roob daraaddii dib loogu dhigo ma banaana. Saa waay. Waljadiidu mancu jamci, mancu taqdiimi, waxaan jeedaa maarata manculjamci dheh, jamci oo la reebo wey taakhiiran, isagoo dib loo dhigahayo la reebo maarata taas ma banaano, saasuu imaamku leeyahay raxmatullah caleyh. Waayahay, marka kabacdi wuxuu ku yuri washardu taqdiimi, markii roob wax loo soo horumarinayo oo salaadii cishaha maqribka lala tukanayo mathalan, oo Shaaficiyada duhur iyo casar, maqrib iyo cishe iyo casar iyo jumca intaba in la jamcin karo. Xanaabiladan waxaa nidhi waa maqrib iyo cishe keli ah oo dararkooda iyo dhibkooda badan bay leeyihin, labadaba habeen bay gelaya. Marka maxaa shardi adi miday noqotaba? Wujuuduhu maaragtay roobka inuu joogo awalahumaa, labada salaadood midooda hore in horta roobkii la helo waa roobka waa in la helo roobka u da'ayo. Haddaad roobka cabsashadii ma waxa laga hadlay ogaada, kolkaan khawf leenahay roob laga baqayo ma aha, waa cabsi kale. Laakiin magaaladeena waxaa la sheegaa dhalinyarada qaarkeed inay dhahaan roob baan ka baqaynaa aan salaaddii jamcino, roobna aan diin baa laga yaabaaba, roobnaba inuusan diin yaa laga yaabaa. Khoofka laga hadlay min gayri matarin walaa khawfin kolka laleeyahay waaba la kala qaaday soo ma. Khoofka laga hadlay waa cadow iyo maaragtay wax amaa lagu xidhaa lagu dilaa iyo waxaasa laga baqayaa mooyeene roob laga baqaya maaha. Roob waxaa shardi inuu joogo marka la jamcin, roobka inuu da'aya shardiga, laakiin roobki waa soo madoobay, salaadaha isugu keendara iyadoo meesha kuma jirto. Wa shardu taqdiimi, horumarinta shardigeedu waxaa weeyaan wujuuduhu wujuudu lmadar, inuu joogo awalahumaa labada salaadood bilowgooda. Ta hore bilowgeedana wuu joogaa, ta labaad bilowgeedana wuu joogaa, labadiiba wuu joogaa. Casarkii markii duhurkii la tukanaya bilowgeeda wuu da'ahayaa, muxuu soo gaadhaya marka? Ilaa casarkii bilowgiisu soo gaadhaya. Hadduu duhurkii bilowgeeda joogay oo markii casarkii duhurkii laga baxa uusan roob da'aynin, ma la jamcin karaa mise lama jamcin karo? Haddaan qowlkan qaadano lama jamcin karo, lama jamcin karo. Maxaa ciladaa meesha ka baxday? Ciladaa ka baxday. Wal asaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan ishtiraatuhu. Sidoo kale marka masaladii hore khilaaf muuna gelinin oo ah roobku bilowga labada salaadood inuu da'ayo, taa ayada khilaaf lama gelinin. Midda khilaafku ku jira waa maxay? Khilaafku waxaa weeyaan maaragtay ilaa salaada laga baxayo, salaada hore ilaa laga baxahayo roobku inuu da'ayo ma shardiba mise shardi ma aha?
Asaxa wuxuu leeyahay waa shardi. Qowlka kalena muxuu leeyahay maya, salaad walba bilowgeeda ha joogo. Wal asaxu, sida saxnimada badanna, ishtiraatuhu, shardintiisa la shardinhayo wey wujuudka, waa joogitaanka oo maarata meesha hore lagu soo xidhahayaa. Cinda salaami aluulaa, cudurkaas waa inuu joogo marka salaada hore laga baxahayo. Cinda salaami aluulaa, midda hore, hadday duhr iyo casr tahay duhr baa horeeya, hadday maqrib iyo cisho tahayna maxaa horeeya? Maqribkaa horeeya. Cinda salaami aluulaa, midda hore salaam naqsigeeda agteeda waa inuu joogo. Qowlka labaad wuxuu lama shardinhayo, lama shardinhayo qol maarata u leh. Waayahay, waxaa isweydiin le oo qolo maarata qiil ku soo daraan, waa qiila weeyaane, salaadii hore hadduu galo iyadoon wax roobaba jirin oo roob yimaado salaada dhexdeeda, laba qowl bay madhabka maarata leeyihiin. Waxay leeyihin qola waa jamc waa banaan, qola waxay leeyihin maya, shardigii hore la waayo meesha kumaba jiray leeyihiin. Wathalaju walbardu kamadarin bay la mid yihiin. Wathalaju barafkii iyo walbaradu kii qaboojin hayeyna kamadarin bay la mid yihiin in daabaa, hadday dhalaalaan, haddii wax dhalaalaya ay yihiin ayay la mid yihiin. Barafkan inaga thalajka inta badan inaga inaguma bada-aba, sideenaba inaguma dao. Meelahan maaragtay dhulalkan reer galbeedku ka da'a, dabaylo qabow wato oo iska rooba oo guryaha hortoodii tuurahaya maaragtay baraf badaan ood aragteen laga xaaqahayo sida la sheegahayo ama tiifiyada waxa ay kasoo daynayaan roob maaragtay barafka noocaa ee da'a ee dabaylaha ah ayaa maxaa la yihahdaa? Thalaj. Marka markaa uu da-ayo hadduu yahay wax dhalaalayo oo ku qoynaya, jamciiba banaan. Hadduusan ku qoynayninna jamc ma laha. Maarata indaaba way hadduu dhalaalka dhulka waxa laga hadlaya ma aha, waa markaa hore oo uu da-ahayo, markaa hore oo da haduu yahay wax dhalaalahayo oo ku qoynaya, waa maarata waa la tukana, waa la jamcinaya. Ilan dhulka markuu soo kole wuu dhalaali doonaa, moogtahay. Ee wax laga hadlaya waa markuu da-ahayo. Baradkana lagama wado midkan yaxniga ama maalan maaragtay dhadada la yidhaahda ee geedaha fuushe ama subaxdii ama xilliga barwaaqada iyo qabowyada cawska iyo dooga iyo geedaha iyo laga helo, kaa lagama wado baradka laftiisa. Haddiiba cirkii uu soo da ka soo do baraf yar yar, barafkan yar yar kukuusan dhagdhagdhagta hadduu ka soo do, hadduu yahay wax dhalaalaya, innagana inaguma daa qaaliban. Roobka dhexdiisa waa laga yaaba inaad ku aragto xabad xabad ay la socoto, laakiin uun maaragtay baraf noocaas oo inaga inagu daa, barad noocaas oo keliya inagu daa, wadamadeena kuma badna, wax ku badan ma ah. Marka waxa laga hadlahayo waa laba shay oo cirka ka imaanaya oo maaragtay midna qabow yahay, midna uu yahay baraf uu yahay oo soo degahay, baraf weyn oo soo degahaya uu yahay oo isla socda, oo markaa dhulka markay yimaadaan dhalaala. Hadduu roobkaas noocaasa uu dao, maxay la mid yihiin? Kamadarin bay la mid yihiin. Wathalaju barafkii iyo walbaradu qabowgii kamadarin roobkii bay la mid yihiin. Qabowga macnaha waxa weeyaan qabow goonidiisoo la dhaxmoonayo, la qaqadhayo lagama wado. Roobkaa yaryar ee kukuusan ee da-ahaya cirka ka soo da-ayaa laga wadaa ee qabowga ah. Ayib, in daabaa, laakiin shardi iyaga waxaa inay kolkay kugu dhacaan ay kugu dhalaalahayaan. Hadduu kaa boodayo oo uusan ka qoynayn waxba dhib male. Meeshan waxaa la shardinaya waxaan roobku inuu dharka qoynayo, mogta, oo qoyaan kala kulmayso oo ama kabahaaga iyo adiga iyo waxa uu qoynayo iyo maarata saasaa laga wadaa. Marka hadday ku qoynayaan way kuwani. Waladharu, sida muuqashada badan waxa weeyaan takhsiisu ruksati, ruksadan waxay gooni ku tahay, waa shardi kale moogtahay, bimusallin mid tukan hayo oo jamaacatan buu tukan hayaa, bimasjidin buuna ku tukan hayaa. Qeydka maxaa la bixin hayaa? Bimusallin jamaaca maxaa baxaya? Bimusallin munfaridan. Keliga haddaad tukanayso gurigaaga ku tukanayso, dadka way sameeyaan qaarkood oo gurigii baaba ku tukanay, maxaan ka jamcinba, waxaan ka jamcin meesha maba yaalla mogta, meel laba uma baxahaye. Maqribkaa ayr iska tuko, cishahana markii waktigiisas la gaadho tuko. Ayib, jamaaca baan nahayba, laakiin guri baan joognaa, wax masaajid aan u soconna ma laha, maxaa cudurdaar aan u jamcinaa? Roobka gurigaa baan kaga jiraa, ya maxaan u jamcinaynaa? Wax biyoon dhex maraynana ma laha, sooma iyadana. Marka gurigiiaan lagu jamcinin, ama jamaaca ha lagu tukado ama infiraad ha loo tukadee, gurigaan lagu jamcin. Maxaa shardiga marka labada salaadood la jamcinayo inaad jamaaca ku tukanayso, masaajid kaa fogna aad ku tukanayso. Jamaaca waa inaad ku tukanayso masaajid kaa fog oodan socon karin, roobku wax ku yeelayo oo dhoobadiis iyo roobkiis iyo biyihiisu ay wax ku yeelayaan, waa inaad aadayso oo dhawaan laysu soo noqon karin. Ama ninkii masaajidka uu ku dhagan yahay gurigiisu, sida Sheekh Maxamed Salaax oo kale, Gurigaad ku dhegantahay soo maha masaajidka oon roobba ku da-aynin oo maaragtay isagu kuba dheganba, ama maaha wax maaragtay dalaalintii iyo wixii uu haystaa oo saanqaaf dhisan baa jira oo wax biyi wax rooba isma arkahayaan, kuwaasoo kale jamca kuma jiraan. Kolka haddaad adig masaajidkaaga gurigaagu masaajidka ku dhegan yahay, waxba jamaacada ha gelin, jamaacada ha gelin. Haddii madhabka shaaficiyada aada qaadato ma gelaysid jamaacada, sababta waxaa weyaan adiga maarata wax dhiba kalama kulmaysid. Oo waad arkaysaa shardiga waxaa lagu yiri waladharu, waa laba qowl oo qowlka adharka hadda wax meesha inoo samey, qowlka kale uu ka soo horjeedaa kaa, laakiin qowlka adharka wuxuu leeyahay waladharu, qowlka xooga badan ee muuqashada badan waxaa imaam Shaafici qowlkiisa labada qowl midka xooga badan, takhsiisu ruksati, ruksadii in gooni lagaga dhigo bimusallin mid tukanhayo oo jamaacatan, waa kow, jamaaca uu ku tukanhaya, bimasjidina wuu ku tukanaya meel masaajida, baciidin fog oo ka durugsan. Maxaa kale? Yata'adaa, wuxuu ku dhibtoonaya bilmadari fii dariiqihi, waddadiisa uu sii marhayo ayuu roobku ku dhibahayaa oo roobku dhib uu ka soo gaadhahayaa. Saas wey. Marka hadduu keligii tukanayo oo gurigiisa ku tukado ama jamaacaba uu ku tukado ama masjid buu ku tukanaya, waa keligii, ama masjidkii isaga wax dhiba uu kala kulmayo malo, albaabkiisa guriga albaabkiisa dayrkiisa buu ugu yaalaaba, markuu saa guriga uga soo baxa masaajidka hore ka sii gelaya, masaajidka hore ka sii gelaya. Ayib, ama maaragtay wuu fog yahay, laakiin markii uu sii socdo yuu meelo dhisan iyo guryo dhisan hoostooda sii marahayaa, falaa jamca cala alasax, ciladii meesha ma taalo masaa'ishaas o dhan. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maya, waxaas gooni kuma aha, jamcu waa mutlaqan, mutlaqan. Maxaa yeelay nabigu calayh isalaatu wasalaam wuu jamciyey salaadaa la sheegaya. Xadiidka aan deliishanayna muxuu ahaa? Nabigu muxuu tukaday duhur iyo casar, maqrib iyo cishaa ayuu jamcan tukaday, ma soo mogtahay, min gayri khawfin walaa maarata safarin, soo maa? Nabiga guryihiisi iyo masaajidkuna intay isu jireen ya way isku dheganayen, soo maa? Oo dirshadaaba wax laga siinayey. Marka qowlka labaadna saasuu leeyahay, idinka idinta labada qowl mid ka dooranaysaan. Qowlka labaadna saasuu leeyahay, lakin qowlka kalena saasuu leeyahay, qowlka labaadna wuxuu leeyahay saan waay. Waayahay, masaaisha markuu intaa sheekh uu ku soo dhameeyey oo baabuljumca ayaa inoogu xigta, ayaa maaragtay madhabka shaaficiyada saan idiin soo hormariy waxa weyaan inta aan soo sheegnay waxaan ahayn looma jamciyo salaad, jiro looma jamciyo, dhoobo looma jamcinayo, cabsi looma jamcinhayo. Hadda magaaladeena cabsida waan u jamcinaayo, marka askaraha iyo wax laga cabsan jiro oo liijar askar baa soo baxaysa bandow waa un la tukan jiray, soo ma ahayn? Laakiin madhabka shaaficiyada haddii la qaatay lama ogola, qowlka raajixa madhabka ah lama ogola in maaragtay waxyaalaha cabsida noocaasa loo laa taqdiima walaa ta'khiiran maaragtay midna looma jamcin karo. Laakiin Imaam Axmed raxmatullah caleyh isagu masaa-isha qaarkood wuu doortay oo dhoobada iyo cabsida iyo waxyaalaha adiga jumcada ridayo o dhan waa loo jamcin karaa buu lehay, maaragtay iyo jamaacada ridahayo o dhan ayaa loo jamcin hayaa buu lehay, waxba dhib mala. Ayib, masaladan ku soo khatimayna waxaa weeyaan haddiiba duhur iyo casar uu tukado isla jamciyo oo uu damco ruuxi inuu sunnaysto, ilaan wax salaad uma dhaxaysa moogtahay. Duhurka markaad tukato maxaad tukanaysaa? Casar. Marka waxaa damcdayba inaad duhurkii sunadii ka dambeysay ama casarkii sunadii ka dambeysay aad tukato, yaa damcday. Sunada ma la tukan markii safar lagu jiro mise lama tukan haye iyo maarata culamada maxaa fadli badan waa masalo kale. Lakin waxaad moodaa inay u badan yihiin inay iska banaantay oo nabigu ma reebin calayhi salaatu wasalaam, laakiin nabigu wuxuusan ka tegi jirin isha laba sunno kama tegi jirin oo salaada subax sunnada ka horeysa iyo witriga labada nabigu kama tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, safaran walaa xadaran, iyaga labadaa kama tegi jirin. Laakiin sunayo kale Cabdullahi ibnu Cumar oo kale markii la yidhi sunayowgii kale ma tukani, wuxuu yidhi haddaan sunno tukanhayo waama dhamaystiri lahaa, salaadaan dhamaystiri lahaa buu yidhi. Haddaan sunno tukanayo muxuu yidhi maxaan samayn lahaa? Salaadaan dhamaystiri lahaa buu yidhi. Laakiin masale ijmaaca ma aha oo baxdigeeda dib u fiiriya insha Allah. Marka kaba soo qaad inaad maaragtay rabto inaad sunno tukato oo tii duhurka ahayd ama tii casarka ahayd. Marka duhurna waa tukatay, casarna waa tukatay, maxaa talaa? Ama maqrib iyo cisho saasoo kale maxaa talaa? Waxaa taladu ay tahay inaad sunnadii duhurka marka hore tukato, kabacdina maxaa tukanaysaa? Sunnadii casarka. Say u kala horreeyen maad u kala horreysinaysaa. Marka hore waxaad tukanaysaa sunnadii duhurka, kabacdina maxaad tukanaysaa? Sunnadii casarka. Sunnadii maqribkaad tukanaysaa, haddana maxaad tukanaysaa? Sunnadii cishaha. Haddaad damcday inaad sunnaysato. Midan oo kale waxay dhici kartaa haddiiba safarka laga baxo oo nidhaahno salaada waa loo jamcin karaa roobka, tii hadda u dambeysay, masaladii u dambeysay, oo aad muqiim tahay, maxaa lagaa rabaa? Inaad sunnaysato, soo ma? Bacd almaqrib maxaad tukan lahayd? Laba ragcadood. Bacd alcishana maxaad tukan lahayd? Laba ragcadood, soo ma? Marka maxaad samaynaysaa? Ila labadii salaadoodna waa la xidhiidhiyo oo waa shardi, waxaa ahaa maaragtay muwaalaad baa shardi ahayd.
Markii dadku ay tukadaan labada ragcadood ee marka hore maqribka tuka ka dambeysay, haddana maxaad tukanaysaa? Labada ragcadood ee ka dambeysay salaada cishaha ka dambeysay tuko. Saasay maaragtay ay noqonaysaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.